Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Maalin wanaagsan. Waxyaabaha muujinaya noloshan adduun markaad dhab ahaantii u fiirsata inay tahay nolol majaajila ah, micnaha inay tahay nolol dhuumacshow ah, in aad xilliyada qaar ka shakinaysa dhab ahaantii inaad jirtay in kale, waxyaabaha muujinaya waxaa ka mid ah maanta haddii aad dhalinyaro dal andhana dhaqaale ahaan xaaladda dhaqaale ee ka jirto micnaha iska adag tahay, dagaal, yani aan tusaale usoo qaadana dalkeena oo kale, maanta haddaad shan nin oo dhalinyaro ah oo markaas jaamacad dhameeyey oo kale aad soo qabato oo dhahdo micnaha mawduuca guurka aad kala hadasho, maad guursatid aad dhahdaa, maad guursataan dhalinyaro, waxaa laga inay kugu jawaabaan dhalinyaradaas yani niyow waxba gacanta kuma hayn, micnaha guri ma furi karno, xaalku wuu adag yahay, haddaan soo qalin jebinay weli maana shaqaynin. Isla jawaabtaas waa isla jawaabta ay ku siinayaan wadamada adduunka ugu dakhliga, markaan ka hadlayna afraadda ugu dakhliga badan caalamka, wadamada Khaliijka, Qatar, Imaaraadka Carabta, Kuwait, Baxrayn. Micnaha waa meesha ugu adag caalamkan inuu qof guursado. Oo hadda mushkilada ugu weyn ee wadamada Khaliijka ay ka cabanayaan, Sacuudiga dhammaan ay ka wada cabanayaan, dhaqaalaan Sacuudiga uu ka duwan yahay, waa micnaha aslan mustaqbalku waa sidee, yani 50 sano kadib shucuubtanada siday noqon doonaan, sababta nambarka hoos ayuu u socdaa. Micnaha wadamada Khaliijka hadda waxaad ka hadlaysaa sida wadamada Yurubiyaanka ah kale ee mar walba ka cabanaya dhalmada inay yaraatay, isla mushkiladaas haysata. Ood arkaysa xitaa marxalad waxay marayaan wadamada qaar dowladda ay ku dhiirigelinayso, weliba ay kuu fududaynayso dayn yar oo wax yar, micnaha dhalinyarada lagu taageera, boosas la siinay, keliya guursada, micnaha keliya guursada, laakiin ayna dhalinyarada awoodin. Ma xasuutan kelmad aan wax badan adeegsanay oo ahayd adduunkan ma jirto micnaha meel 100% janno ah iyo meel 100% jaxiimo ah. Micnaha adduunkan inta aan ku noolnahay ma helaysid ummad wax walba isu dul saaran yihiin, sidii micnaha inay janno ku nool yihiin oo kale, iyo ummad xaalad adag ku jirto. Yani anaga hadda anagoo sidaas ah, qofkii waxa yara shaqay, micnaha dhalinyarada way sahlantay inuu guursado. Khaliijka waxaad arkaysaa nin dhalinyaro ah guri asaga uu leeyahay degan, milki uu u leeyahay degan, guri asagaa leh, kumanaan kun ayuu ku shaqeeyaa, laakiin ma guursan karo, ma awoodo inuu guursado. Iyo asagoo ka baqay micnaha furiinka, micnaha meelaha ugu furiinka badan haddana caalamka wadamada Khaliijka. Marka wadamada micnaha ugu dhaqaalaha badan dhinaca guurka waxaad ku tilmaami kartaa qubuuraha guurka. Yani anaga maanta haddii aan ka hadalno ka Soomaali ahaan, waxa ugu mixnada ugu badan aan haysto umuuraha siyaasadeed, kan ayaa sidaan yiri maamul hebel oo maskaxdanada micnaha nolosha dhadhankeeda na seegsiiyey. Waxa ay ka hadlaan Khaliijiyiinta micnaha waa mawduuca guurka, meherka sidaan laga dhigo, maxay ahayde kan sidaan hala sameeyo, maxay taha dad annaga waan sii baaba'aynaa. Waxa ugu daranna waa yani meherka waxaad ka hadlaysaa macluumo ugu dambeeyey oo saacadii lasoo dhaafay ish soo mariyey, micnaha waxaad ka hadlaysaa min 100,000 ilaa iyo 200,000 oo qadari riyaal ah ama lacagaha kale, micnaha wadamada kale oo ilaa $50,000 ku dhow. Micnaha intaas waa meherka bese keliya, micnaha gabadhaas inay xalaal kuu tahay keliya, micnaha waan kugu gacanta soo taagta bese wey. Micnaha intaas maxaad u malaynaysaa yani inta ku baxaysa, taklifada ku baxaysa guurkii, micnaha olajada arooskii, leylat almalak may dhahaan, micnaha milja ay dhahaan, leylat almilja markii la aadayo, maxay ahayd shahrul casalka waa loo baahan yahay, bisha malabka, Maldives ama maxay ahayd ama wadamo kale. Inta badan Khaliijka wadamada Yurubiyaanka ay micnaha aadaan, halka caalamka kalena micnaha Yurubiyaanka naftirkooda ay caalamka kale aadayaan, Venezia, Talyaaniga, meelahaas, ama yani lacagta ku baxayso. 1000 mowduuc waa in la sameeyaa, 1000 ayay waa in la raaligeliyaa, 1000 shay waa in la sameeyaa, dahab micnaha gabadha qarinaya waa inaad u keentaa. Waxaa weeye runtii shay aad u adag. Oo haddana arrinka ugu daran maxaa kaa dhacay, micnaha ninka haddii dhallinyarada ah markuu intaasoo shay uu bixi, micnaha haragiisa markuu suuqa geeyo isagoo murdug ah, micnaha uu gurigiisa imaanayo, micnaha alaja deymaha uu galayo wax walba, maxaa kaa dhacayo haddii uu Micnaha xaalad caadi ah ku noolaanayo oo nolol guur ah, yaa salaam ah. Bil kadib waxaa laga yaaba in lagu kala tago. Nin waxaa la kulmay nin dhalinyaro, nin yar, dhalinyaro weyn ayuu ahaa waqtigaas, micnaha bartanka sodomeeyada, khaliiji ah, oo aad ka dareemaysa micnaha in uu yara khafiifsan yahay, micnaha xaalad khafiif, micnaha si uu yara ama xilliyada qaar murug dheer ama isla yara hadlayo kale, micnaha xaalad aanan dabiicayn ku jiro. Maxaa kugu dhacay? Wuxuu yidhi markaan gabar baan guursaday, nus milyan ayaa iga baxday, uu yidhi, nus milyan riyaal, nus milyan. Muddo kadibna yani waa lagu kala tegey. Macnaha sida in la yidhaha kale gurigaas soo booqo kadibna kasoo laabo, iyadoo waxaasoo masaariif ay baxeen. Marka waa shay, macnaha waa shay cajiiba runtii markaad u fiirsato waa shay cajiib ah. Weliba hadda waxay bilaabeen, Sacuudiga bilaabay, Sacuudiga aad u bilaabay hadda inay kasoo guursadaan wadamada kale, micnaha dunida muslimka ay kasoo guursadaan oo kale, gaar ahaan micnaha waqooyiga Africa, Morocco ay aadaan, ay kasoo guursadaan wadamadaas, ama xitaa waxay aadaan wadamo muslimiin ah sida Bosnia Herzegovina, Albania, inkastoo mixnad luuqad ay jirto, bal xitaa kuwa aada kasoo guursado Chechnya, Qowqaas, bal xitaa kuwa kasoo guursado Koonfur Bari Aasiya, inkastoo dhif ay tahay, laga yaaba inaad aragto Indonesia ama Filibiniyeed. Iyo sababta ay uga soo guursanayaan wadamada micnaha dhaqaale ahaan yar hooseeya. Micnaha ninkan wuxuu ku leeyahay, ani markaan gabar ama guriga hooyadeed joogto oo kale soo guursado ama Marocco hadda tago, Marocco ma ahan sida yani wadamada kale, aan wuxuu yidhi gabar aanan shaqaynin, ciddooda iska yara xaaladaas iska adag ku jira, markaan soo guursado gurigaan keeno, micnaha wuxuu yidhi guriga intaan laga andejiyo, yaa salaam, aan khadaamo u keeno, aan micnaha maxay ahayde maalin walba gaarigaas ku qaadayo. Yani arrinku wuxuu leeyahay sida inay jannahay, micnaha inay janno gashay oo kale, micnaha aad ayay ugu farxaysaa, shay waxaa weeye micnaha soo jiidanaya. Baynamaa muwaatinad markaan guursado aniga ay iga qanisantahay, sida uu ku leeyahay, gaariga aan haysta gaari ka qaalisan ay haysato, guriga aan deganay mid ka ay iga tacliin badan. Inta badan arrinka cajiibka khaliijka, macnaha gabdhaha ugu tacliinta badan, gabadha iga tacliin badan tahay, iga sarreyso shaqadeeda, inay iga sarreyso. Marka micnaha webi igu istaaga ayuu yidhi, aslan isha ay igu fiirinayso. Waana tii mawduuc mar aan sheegnay oo ahayd dhalinyarada walaalaheen aan kula talinay, mawduuca lagu magacaabo micnaha siduu Ilaahay u abuuray, sida ninka dhalinyarada una u jeclayn inuu guursado gabar micnaha ama ka aqoon badan ama ayada micnaha il hoose ku yara fiirinay, siday u adagtay, sababtoo ma noolaan karto, adiga lagaa rabo inaad hogaamiso, ayayna gabdhaha ugu adagtay sidoo kale inay aqbasho nin ka hooseeyo. Micnaha PhD haddii ay wadato, nin micnaha ka yar hooseeyo ma aqbalayso. Yani waxaan rabaa nin, micnaha waxaan rabaa wasiir ama hebel ama qof xildhibaan ama golo shuura ku jiro kale. Marka taasna way jirtaa. Marka Ilaahayga kownkan, micnaha adduunkan, noloshan adduun ku tilmaamay micnaha inay tahay noloshaas sida micnaha xaqiiqadeeda waa sidaas. Mujtamac walba mujtamac kale inta uu ka qanisan yahay, ka hanti badan yahay, mowduuca qoyska, guurka waxay isu bedelaysaa micnaha dab lagu ruuracmaayo, shay waxay isu bedelaysaa yani dambaburo qiiqaysa. Subxaan aniga wallaahi, yani hadda markaan mawduucan kula wadaagayo ma soo diyaarinin, kaamirada unbaa, mobilka unbaa, waxaan ka wadaa yani si toosaan kuula hadlaya, micnaha ma soo diyaar, sababtoo ah waa waxyaaba aad isweydiinayso. Nin saaran gaarigii 2025-kan uu saaran yahay, boqolaal kun la gado, gurigaasuu degan, wuu shaqay, laakiin ma guursan karo, ma awoodo inuu guursado. Wuxuu ku leeyahay ma awoodo inaan guursado, malaayiin ma haysto. Iyo dhinaca kale markaad fiiriso ninkaas dhallinyarada ah ee mathalan dal xaaladda iska adag joogo oo le sidoo kale ma guursan karo. Arrinka kale ee runtii yani dunida muslimka maanta markaad fiiriso, micnaha mafhuumka guurka laa huwa islaamina ma ahan, micnaha waa mid waxaan ku tilmaami karnaa micnaha wax silloon, shay waxaa weeye aanan dabiici ahayn, dunida kale kama jiro. Nin Sacuudi yar, dhalinyaro Sacuudi ah oo jaamacadda Umulqura dhigta Madiina Maka Almukarama, ayaa ardayda, micnaha arday badan oo waxaa kumanaan dunida muslimka ka kala imaaday. Yani intaas waxaa laga yaaba 100 dal oo muslim, 100 dal dunida muslimka 50 iyo waxad yihiin. Micnaha waxaa la jeedaa inta badan dunida muslimka ka kala imaada, bal xitaa waxaa jira wadamo micnaha dunida muslimka aan ku xisaabsanayno muslimiin ay degan yihiin. Micnaha 50 markaan leenahay, waxaa la jeedaa micnaha inta caalamul islaami la dhaho, laakiin ka kala imaaday wadamo xitaa aanan ku xisaab, sida Ruushka oo kale. Micnaha hadda maanta malaayiin muslimiina ku nool, laakiin dal muslima kuma xisaabsano. Ayuu wuxuu weydiinaya dhalinyaradaas macnaha ka imaaday dunida muslimka kale, Turkiga, maxay ahayd, Indonesia, galbeedka Africa oo dhan, Tanzania, Uganda, xataa dhalinyaro ka mid ahaa joogay. Wuxuu weydiinaya su'aalo meherka iyo guurka intee ku baxdo. Commentiyada waxaan akrinaya dhalinyarada khaliijiyiinta, wallahi yani marxalad micnaha waxay gaareen alla hoogay hadda dhaafeen, waxay gaareen micnaha waa waray, micnaha waa wareydii alla hoogay kee horey ma aqaano. Micnaha marxalad waxay gaareen ay la amakaagsan yihiin micnaha guurka waddamadaas kale inuu ka yahay faatixada noo mara keliya, aan cashayno, asalaamu calaykum, gabadhaad qaado warya. Micnaha meherka sida uu yahay, sida uu u sahlan yahay, ama Albania ha ahaato, ama ha ahaato Kosovo ha ahaato, ama ha ahaato waddamada, micnaha sida uu u sahlan yahay. Waana sida xitaa waddamada micnaha galbeedka markii ka jirto inta badan markii laga soo tago, yani hadhow haddii isfuraan oo kale hantidiisa inay nus qaadanayso oo kale, micnaha waa shay aanan la gaarin oonan, laakiin micnaha guurka ayaga aad ayuu u sahlan yahay, xaflad yar oo kida sida micnaha aad ayuu u sahlan yahay dunida kale, ilaa waddamada Khaliijka iyo xitaa caalamka kale. Weliba yani Masartaas, shacabka Masar micnaha ciidda uu cunaya xaaladda aadkay u adag tahay. Sidoo kale micnaha guurka waa meelaha ugu qaalisan shay. Waxaa weye runtii waa falsafo cajiiba runtii. Asalaamu calaykum.